Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin inta muuqaalkan daawan doonta. Anigu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi Maxamed. Waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed. Waxaan la kulmay cajalad aan ka daawaday YouTube-ka, runtii oo igelisay qiiro, qiiro muslimnimo, Soomaalinimo, wadaninimo. Qarankii markuu dumay oo qarankii baaba-ay ayaa waxyaaba badan iska dhacay waddanka. Way adag tahay in xog kasta ama meel kasta la helo waxaa ka jira, balse Xaabo degmada la yidhaahdo iyo Dayaxo waxa ay aada uga mid yihiin meelaha waddanka Soomaaliya dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira. Muuqaalka laga keenay waxa uu ku tusayaa waxaa ka jira meesha tan iyo waddanka siduu yahay. Runtii dadku haddii ay dowladdii ay dhammaatay ama dowlad jirin, dadku inay istaagaan oo iyagu isu urursadaan oo iyagu is aaminaan oo dantooda raacdaan oo iskaalmeeyaan waa waajib muqadas ah. Haddii aan yara dib u milicsado, magaalada la yidhaahdo Xaabo waxay ay u jirtaa 85 bari magaalada Boosaaso. Xaabo waxay u kala baxdaa laba meelood, Dayaxo iyo Xaabo. Dayaxo iyo Xaabo waxaa dhexda ku dhiftay biyo ayaa gala, waxaa soo gala biyaha badda. Arrinta ugu mucjisada badan waxa weeye carruurtu waxay iskuulka u aadaa qeybta kale ee Xaabay u aadaa, iyagoo degan meesha la yidhaahdo Dayaxo. Ciyaalka baddaa la tagta. Dadku waxay degan yihiin meel aada u silicsan oo u rafaad badan, taasna aysan jirin wax ka warqaba ama cid war haysa. Waxaan aada uga mahad celinayaa ninka wariyaha ah ama ninka kaamirastaha ah ee soo duubay ee tegay soona ogaaday xaqiiqda ka jirta halkaas, sababtoo ah waxay kicinaysaa anoo kale oo aan weligay tegin halkaas, kuna dhalan, maqlin, maqalkeedana igu horeysa markaan cajalada daawaday. Taasuna waxay ii gelisay walaaltinimo, Soomaalinimo, muslimnimo, in aan anigii isku gubaabiyo una mataqaanaa u sheego cid kastoo aan garanayo, aanaan isku dayo si mataqaanaa dadku ay wada arkaan. Xaabo iyo Dayaxo dadkeedii meel kastay joogaan, annagaa dadkeedii ah, inaanu mataqaanaa tusno ummadda dhammaanteed waxaa ka jira meesha. Marka hooyo ay ilmo dhasho oo ay ku dhigi baxdo oo cunugii ay rafaadkii ay u martay la ogaa, ay cunugu iskuul u dirto, markuu koro, markuu iskuulkii u aado, ay biyihii badda meesha kasoo buuxsadaan, biyuhuna ay wiilka ka qaadaan, waa dhibaato adduunka. Hooyada saasoo kale, aabbaha saasoo kale ayaa ka jira. Dowladda jirta ee Puntland dhibaatooyinka jira ka jira waddanka ma kafaala qaadi karto, waa iska iyadaa teedaba la tabardaran, balse inay ogaato, xogta ururiso, dadkana ay ka warhayso, iyadaa meesha dowlad ka ah, ogaatana waxa ka jira meesha, waa waajib wax meesha yaalla. Waxaase ugu cajiib ah oo aan aada ula yaabaa, nin ganacsata ayaa wuxuu ka furtay, wuxuu ka taagay meesha anteeno dheer, taasoo aan u qaatay inay tahay telefoonada loo isticmaalo dadka. Dadkuna waxay ku dhammaadeen dhammaantood, waxay ku dhammaadeen biyihii bay ku dhammaadeen. Waa fiican tahay inuu ganacsi sameeyo, laakiin ciyaalkan meesha ku baaba'aya waa madaxdii berito, waa askartii berito, waa wasiiradii berito, waa dalka dadkii mataqaanaa dhakhaatiirta u ahaa, waa wax kasta dadkii ahaan lahaa weye. Maalinta ay u baahan yihiin in wax loo garab istaago ama iyaga wax lala qabto, in aad anteenooyin ka taagatid meeshii oo meeshaas yartaa say oga bixi lahaayeen aadan ka fekerin, maadaama aad tagtay xogta jirta aad soo gudbin awgeed ayaa ninkaas mataqaana kamanigaas aan u haystaa. Sababta waxaan u arkay waxay ahayd inuu usoo gudbiyo ummadda inteeda kale si ay u arkaan waxa ka jira meesha. Taas ayaan dhaliil uga saaraya. Waxaa jira niman kaloo doomo iyo wax kasta leh baa jira oo iyaguna meesha ka kalluumaysta oo kalluumooyinka doonyo waaweyn haysta, aan haba yaraatee qiiro wadaninimo, Soomaalinimo aysan soo gelin si ay dadkaasu haba yaraatee maaragtay loo caawiyo. Waxay seexdaan baco, waxay ku jiraan mataqaanaa xaanshiyo, halkaasay mataqaanaa hooyadu ay mataqaanaa ay ku jirtaa daryeel la'aan, caafimaad la'aan, iskuul waxbarasho la'aan, shaqa la'aan. Waxa ay xeebtaa kasoo helaan ayay dadkaasu mataqaanaa ay ku nool yihiin, caruurtoodana ay halkaas ay ku biilaan. Marka cidda daawata cajalka kan ama daawata mataqaana ka daawanaya TV-ga, dhammaanteen waxaa fiican in aad ka warhaysaan ummadda. Ummaddii waa dhammaatay, dadkii dhib baa ku habsaday, haatana awaaraa iska jira, laakiin Meel kastaba dhibkeeda way taalla. Khaasatan dadka wariyayaasha ah, khaasatan mataqana dadka cameramanka ah, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad xogta raadisaan iyo xaqiiqda ka jirta tuulooyinka, degmooyinka, gobollada iyo magaalooyinka waaweynba, taasoo usoo gudbinaysaan dadka intiisa kale. Soomaalidu weli waa sideedii weye. Dhibku waa dhibaya qof Soomaaliya oo dhiban, waa ku dhibaysaa, wayna dhibaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in lasoo helo sida xaaboo kale loo soo gudbiyo, lana tuso dadkii in dad walaalahood ah oo ka danqanaya inay adduunka suran yihiin ee adduunka ay joogaan. Insha Allah, haddii Rabbi yihahdo, dadaal waa iska jiri doonaa. Waxaa hadda mataqaana la qaban doona hadda ma hayo, laakiin insha Allah waxaa la rabaa inaan rabnaa inaan mataqaana aan isku ururino, dadaala la muujiyo, khaasatan Puntland waxay ka kari karto inay ka qabato si ay buundo ay ugu samayso ciyaalka yararka ah ee baddu ay cunayso. Ubadkaasu waa ubadkii inay bedeli lahaa, waa jiilkii iska lahaa. Dadkan westernka ah waxay u fekeraan, waxay ka dha mar kasta waxay dhahaan: "Jiilka naga dambeeya maxaan u dhaafnaa?" War jiilka na dhaafay, jiilkeena soo socda maxaa loo dhaafi karaa? Ha la daba qabto dadka, dadka waxa loo qabto, dadka mataqaana hala ururiyo. Intaasaan mataqaana kusoo goobaya. Aad baad umahadsantihiin. Insha Allah khayr baan idin rajaynaya. Wabillahi towfiiq.